Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay subxana watacaala mahad iskale. Soo dhow, Allah ku barakeeyo, wanaagaada Allah badiyo. Walaalow, si baan u faraxsanahay oo waxaan ku faraxsanahay wanaagga iyo khayraadkan soo gudbiyo, wanaagga iyo khayraadkan soo gudbiyo aad ugu faraxsanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo barako iyo umuurtaydan isku toosiyo baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaya. Dembi dhaaf iyo naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala baan Alla ka baryay. Idinkana Ilaahay subxana wa taala waxaan idiin weydiinayaa cid kastoo igala qayb qaadata wanaagga aan jeclahay ee aan ku taagtaagsado ee raynrayn iyo farxad aan u hayo, cid alaale ciddii igala qayb qaadata inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku barakeeyo, caafimaad ku siiyo, khayraad ku siiyo, dembi dhaaf ku siiyo baan Ilaahay igu rajayn subxaana wa tacaala. Si baan u faraxsanahay khayraadkaas baan ku faraxsanahay, sina waa u naxsanahay. Waxaan u naxsanahay markaan arko dadkaasoo khayrkii isagoo meel kasta yaallo haddana ka qatan, Soomaali ka qatan. Waan ka naxaa runtii cid allaale ciddii waktigooda ku baabi'inaya meelo daran. Dadna waktigoodii bayba intay khayraad fara badan sameeyeen ay leeyihiin yaa waktiga wakti badanna siiya, haddiiba la iibsan lahaa waan kaa iibsan lahaa, haddiiba la iibsan lahaa walaalo intaan kaa iibsado baa khayraad fara badan ku samayn lahaa. Waktiga aad dayacayso, waktiga aad leedahay waniyo waan isku waktiga un baan isku dhaafiyaa, geeman baan isku dhaafiyaa, waxyaaba fara badan baan isku dhaafiyaa. Dad baaba waktigii yacni iibsanayaba intay khayrkii sameeyeen wakti dheeriya sii raadsanaya. Adiguna waad ku dayacaysaa TikTokaad joogtaa, adiguna waad ku dayacaysaa YouTubekaad joogtaa. Aaladahaasoo dhan waa aalado aafo ku dhisan, dhib ku dhisan, gumayso aalada uu leeyahay weeye. Waa aalado shayaadiin shartooda badan tahay. TikTok baa ugu horeeya. Haddaadan u gelayn ujeed ha gelin. Haddaadan u gelayn ujeed ama baraha bulshada aadan ku jirin oo khayri iyo barnaamij noocaas aadan u gelaynin oo soo dhigayn ama khayr aadan ka raadinayn, fideoga ugu horeeya ku xukumaya, fideoga ugu horeeya baa ku xukumaya. Ama xan buu ka sheekeenay xumaan, ama mid halkaa habaar qaba ah oo inkaar qaba ah oo dulaysan unbaa hadli bes, adna waa sii istaagaysaa, kadib waa kusii dhiidhiibaya, waqtiga kaa dhacaya. Waqtiga aad ku baabi'inayso TikTok, walaalo, waqtiga waxa kaaga fiican inaad kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala geliso. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, kitaabka Qur-aanka hadda u soo jeesato ee hariga hareer aad ku foorarto, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku barakeynaya, wax allaale waxaad doontana uu ku siinaya. Kitaabkiisa wax lagu hela, laguma helo game lasoo saaray iyo TikTok hadda lasoo saaray laguma helo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku barakeynaya, raynraynna qalbiga uu kuu gelinaya, cibaadadana waa ku macnaanaysaa. Waxaan xun iyo dhibaatada aad raadinaysana ee mar kasta yani seerjiga ku jirto waad ka hari doontaa. Ee walaalow, dantaada garo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax wax ku siiya wax badan baad aragtaa. Maanta haddaad tidhahdo war ii wax ii ururiya Soomaaliya ii kaca, way kuu kacayaan, afkeena kuu buuxinayaan. Laakiin wax wax kuu sheega wax yar baa aragtaa. Ninku dhaha dantaadi maahi ka joog, waa ninku jecel weeye. Marka walaalay, dantaadi ma aha tani. Walaalow, dantaadi ma aha tani. Ninka dhegaysanayow, dantaadi ma ahan. Dantaada waxay ku jirtaa kitaabka Qur-aanka aad qaadato, akhrido intaa Qur-aan taqaano. Walowba ha ahaato maalintii inaad akhrido bog ha ahaato, maalintii inaad siiso 10 daqiiqo aad siiso kitaabka Qur-aanka ha ahaato. Laakiin kitaabka Qur-aanka yaysan maalintaada kugu dhalan iyadoo aad Qur-aankii aadan akhrin, aadan xusin Ilaahay subxaana wa tacaala. Xus Ilaahay baanu joognaa subxaana wa tacaala. Walaalow, fadhiga ka kac. Shaqa doon baa tahay, waxbarashadii baa dhammaysay, shaqaa raadinaysaa, arrimo hiigsi dheer baa leedahay, waa halgamaysaa, nolosha tanaa rabtaa inaad horumar ka gaarto, heer ka gaarto, mustaqbal samaysato. Kaasuu ku jiraa mustaqbalkaadi. Isagana haddaad ka cararto, de mid ka wanaagsan miyaad heli? Mid ka wanaagsan aad ku baxsanayso miyaad heli? Ama maanta uun maad akhrin oo waa ku badbaadi adduun iyo aakhiro, ama maantaad dhagaha ka furaysan birri uunbuu ku dacweyn oo ku oran uu weligii ma akhrin. Dadkeennu dhibaatada ay leeyihin waxa weeye, dadkoo dhan dugsiyo waa la geeyey.
Ciddii maanta dhahaysa anigu alifka layma barin, higaadna layma barin, qur-aanna layma barin, dabcan way yar tahay. Laakiin Soomaali ilmaha markuu qur-aanka dhammeeyo baa waxaa la geyn jiray iskuulka la geyn jiray. Wasay Soomaali ahaayeen, iskuulka la geyn jiray, la oran jiray qur-aanka ha barto. Markuu qur-aanka barto oo dhammeeyo, markaas ardayga loo gudbinaya. Saasay ahaayeen Soomaali, aad bay u jeclaan jireen, aad bay u qiimeyn jireen, qadarin jireen, khayrkooduna waa badnaa. Laakiin innaga waxaa dhibaatada inoo keenaya waxaas weeye. Hadda dugsiyadii lagu baranayay waa layska fududaystaa. Kii macallinkii joogana xariiqaya khayrkii har iyo habeen dul taagnaayay qaylinayana, xaqiisii xuquuqdu lahana waa la dayacaa, waxba uma arkaba. Qur-aan baad dhigtaa lagula, qur-aanku muusan qiimo lahayn oo adiga wax kale qiimo u yeelayay, ma wax ka qiimo badan baa jira? Haddaad qur-aan ka roortay, waxa kaloo qiimaad u yeelayso adduunka dushiisa saaran qiimala waayo. Iyadoo saa tahay, ardadii baranaysana waalidku way dayacaan. Waxa lagu leeyahay dhib male, waa ninkaas waa ka fasahaadayo, waxaan samayna garamayno, meelo kalean ku leexinayay. War meeshaad ku leexin maxay tahay? Waxayba dee u arkaanba kitaabka qur-aanka marba haddii ninkaasu uu ka tegey bas weeye. Waayo iyagaan samaynba, waalidkii baan samaynba, aan akhrinba. Saasa marka keenaysa, taasaa keenaysa. Waalid khayr badanoo maasha Allah way jiraan, laakiin inagu waxaan ka soo qaadaynaa sa inu u badannahay haddaan Soomaali nahay. Laakiin waayada hore waa la dili jiray, dugsi qur-aanku ka cararay dhiiggiisa la daadin jiray. War maxaa loo daadiyey? Hadda waxbarashada lama dilaalay, lama taabto moogta. Waagi hore qur-aan aad baa loo dili jiray dadkii xilligii hore wax dhigan jiray, alwaaxyada ku dhigan jiray, dadka un baa garanaya. Iyo baashi yaraydoo la riiqi jiray ee dhuxusha ahayd, ma garatay, iyo looxi la marin jiray burka, arrima noocaas oo dhan dadkaa way dadka dhiigga la daadin jiray. Ama wixii ka dambeeyey oo buugley ah kitaabkan u gudbay, dadkaasu iyaga lama taabto, iyaga nacnac baa la siiyaa iyo yaa arrima noocaas oo dhan. Haddii kale waa waqti adag baa lagu jiraa, waa cararayaan, waa ka cararayaan baa lagu leeyahay. Laakiin dadkaasu ya waa tiir baa la qaadanoo madaxa laga qaadaa, madaxa lagaaga dhufan. Maxaa lagaaga dhufan? Kitaabka Ilaahay baro. Waryaa, ma kanaad ka cararaysaa? Kan haddaad ka cararto yaad wax u keenaysaa kuleedahay habarto. Xilli guri laga eriyaa lagu leeyahay, bax, cunno ku sii mayne. Maxaa yeelay qur-aankaa kugu soo dhegay, subciskaa kugu soo dhegay, adna is cuncunaysaa. Cajiib, waqti cajiib badan weeye. Laakiin marka arday taa waa nacaysaa. Laakiin maanta oo kale waxaad leedahay, haddaad maantay ka carari lahaa dugsigii aan waxba barteen, nii Suuratulbaqara see noqon lahay? Nii Suuratulbaqara maxaa ma dareemi lahaa? Maanta saa ugu raaxaysanayo oo ilinta igu daadanaysa ma igu daadan lahay? Mase waa ka shallayn lahaay, alla dugsigayga maxaan uga cararay, maxaan u baran waayey qur-aanka, wax un maxaan uga baran waayey, wax une maxaan uga baran waayey? Waayo de macaan, maanta macaan baan dareemi, wax badan baan dareemi. Waxaan ula jeedaa walaalayaalow, dantiina garto. Qof kasta naftiisu mas-uul ka yahay iyo inta mas-uuliyadiisa la saaray. Fadhiga ka kac oo samay kitaabka qur-aanka. Aad baan ugu farxaa cid tiraahda qur-aanka kariimka baan akhriy, runtoo ka farxaa. Mar wax badan aan sheegayo, waxaan ku arkay Boosaasay ahaydoo maraan tegey, waxaan ku arkay maamo miiskeeda u yaalo, waa suuqa khudaarta weeye, ee miiska yani meeshii ay khudaarta saarsanaysay qur-aan ku akhrinaysa. Runtii aad baan u farxay, aad baan u farxay, aad baan u jeclaystay xaqiiqatan. Socodkii baan gaabiyey, raggii aan la socdo waa ka haray, aad baan u gaabiyey, saasaan usii eegaya. Yani eegmada aan ku eegaya eegma qalbiga ka soo naxariis, duco aad u duceynay, Ilaah u barakay, Ilaahu hantidada u barakay. Ya dadka kale agteeda laga yaaba mobile isticmaalayaan, laga yaaba inay iska fadhiyaan, fadhigaasu istikfaar kaga gud. Aad baan u farxay. Cid kastoo saa samaysan waa ku farxa, xaqiiqatan waa ku farxa, waa ku farxa. Allah idin barakeeyo, wanaagiina Allah badiyo. Istikfaarta jacaylaan jeclahay inaad dadka dhex maraan rabaa insha Allah, hadday ii suurta gasho inaan dhex maro, aan dhaho maamo istikfaarta ma akhridaa, odayaasha aan waraysto, jacayl aan jeclahay istikfaarta idinkana.